Siiyo oon dhahaa abadosooyingal ha, aniguna inta aan kaa buufiyo intaasaan awoodaa, xitaa waan awoodaa labada geesaan kaa garaaci karaa. Awood aad leedahay ma jirto. Habar Jeclo, meel fariiso. Yaana ku kalbakalbayn, yaana ku dilin, yaana ku cunin, yaanan ma aragtay, yaanan kaa dhigin laangaab xun. Hadda anigaa waxay igu tahay, yaana laangaab xun oo u jilcay ummadda kaa dhigin. Ummadda qof u jilcay yaana kaa dhigin. Waan ku jilcin karaa adiga iyo waa isku kiin garaaci karaa. Garxajiska naftarkiisa iyo adiga isku kiin kor garaaci karaa. Babdhe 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 babdhe, ma noolaanaysin xitaa. Ha, awooddaasaan leeyahay wallah. Haddaan habara wallah, Ilaahay baa iga sarreeya, waa leeyahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Ceergaaba qorka loo saaran yahay. Waxaa igu filan inaan maalgeliyo bes nimanka Daarood bes ay igu filan inaan maalgeliyo. Ciidankaygana meesha kala soo baxo. Ha, idinkuna haddaa isdhaqaajisiin, afkayda ka garaaco, kab aan idinka geliyo. Horta iskiin baro. Hore Garxajis waa isu baray, haddana Habar Jeclaan isbaraya. Ha, hadday rabaan xitaa kuusoo hiliyaan, we doesn't care. Marka edabta, edab yeesha, edab yeesha oo ummadda ka fariista oo niqniqdan alkalo la soo cabo wax laguma dhisee, dhulla laguma yeeshee. Alkalo la soo cabo, yaa sakhraan, yaa naag sakhraamada iyo nin sakhraana, yaa waxma bedeli karaan. Habar waxba kama bedeli karaan. Please and please, edab yeesha, ummadda ka fariista. Fiidiyoyaha lasoo duubo gabdhaha Habarawal hala keeno halkaanay bahalkii, maxaa la dhahay, hala soo daadsho fiidiyoyaashooda. $1000 gabar masaakiino Habar Awala hala siiyo. Habar Awale waa maqashiin. $1000 fiidiyoyaashiina ha lagu keeno. Gabdhihiina u sheega, gaarsiiya gabdhihiina. Naag baahan ma jirto. Naag walba gurigeeda ay wax ka cuntaa, naag walba lacagay leedahay, waa tujaar. Haa, edab yeesha. Nimankaana shukaansanaysiinna, haa, waa idiin sheegay, taleefanada lagaa duubaa, ogow. Taleefanadiina waa lasoo gelinaa meesha. Haa, waa gabar Habar Awalaa lagu leeyahy. Hadday doono xitaa mid Habar Jeclaa inta iska soo duubto aan leeyahy waa Habar Awal. Mid Habar Jeclaa ah xitaa iska soo duubi karto. Laba isshukaansanayso Habar Jeclaa mid iska dhigi kartaa Habar Awal. Horta adiga yaa tahay? Qabiil kaliba ku ag degan tahay, hadday doonto way sheegan kartaa, mogta. Marka beeniraad ma leh. Taas waxaa waaye waa laga daba tegi karaa oo waa lasoo ogaan karaa, laakiin adoo lagu yaqaano ama magac leh ama masab leh ama sideedoo kale kuweyn oo la yaqaano camal ah, waa idiin sheegay yaan fiidiyoyaashiina iyo maaragtay hadaladiina. Horta videoba horta naag Habar Awal laga keeni maayo, laakiin hadalkiina waa la keeni karaa. Hadaladiina markaa cishta. Waa fahanteen oo malaynaya. Marka intaas waa iga talo, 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 taladayda qaata. Yaanyuurada meel hoos
Waan ku salaamay.
Garaacaan.
Absolutely.
Yaanyuuradan meesha ka yaaqyaaqle waa inay afka ka garaacaan, ha ee isbaraan.
Kuwiin tala idin siisay, talada idin siisana waxaa idinku tiri ordo wadankiina wax ka qabsada.
Waan ku salaamayaa.
Dadka is haysaan bari walban kaa qaadnay. Dadka bari is haysaan iska celiya. Ordo wadankiina hagaajista baa idin tidhi. Taladana waa la qaataa, waa tala tolnimo. Ha ku soo meeraysanina dadka ka fuqa niyow. Dhulkiina ilaashada oo dadka ka ilaashada. U soco dhal Qureeshay.
Na waan kacsanaayo, waxaan ku commentigun baan ku rafanaye. Yara dabagee commentigaan ku rafanayay, halkanaan bacsanayay, cid dad kalaan ee hoostaan wax ka bacsanayay. Kuwii waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday inaad reerka Habar Jeclo horta midays dheheen aan kuu sheegay.
Dee baryahanba TikTok waan ka yar maqnaa, yar update garee balaga yara
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, reerka dhibka haystaa waxay tahay nimankaani Dhulbahantay u barteen, dhul baan ka qaadnay, faqafuliyaan ka haysanaa, hebelkaan ka haysanaa. Horta Dhulbahantay noo maleeyeen, reerku waa qaldameen, aan kuu sheegay.
Haye.
Berberadii aan laga aqoon jirin ay hadda dhow soo galeen ayagoo maaragtay siisowya saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa iga sarreeye.
Awlaadayda Allah iga qaado oo meesha Allah iga nabad kiciyo. Wiil Habar Jeclaa aan hadda ka hor dhegaystaan kuu sheegay, waa TikTok. Weli xitaa TikTok ma furan berigaas, Facebooka keliya kala jiray. Wuxuu leeyahay baalashlayaasha aan kusoo galnay Berbera. Waalidkeen waxayna soo saari jireen inuu yidhi cunuga isagoo 7 jir ah ama 10 jir ah ayaa
Markaa baalashaha ma inaan kasoo shaqaysana Berberu ka wadaa?
Haa.
Kasoo shaqaystaa.
Baabuurta dhigaha dhaadheera nala soo saari jiruu dhah.
Deedna intaad baalash qaatan bartaa kasoo shaqeeya.
Ha ka soo shaqeeya, haa. Baalashlayaashaas iyo gaariyaashaas inaan dhaqno aan kusoo galnuu yidhi Berbera.
Haye, adkaatay, way dhegeysana, hoostii fadhiyaan, haye.
Wallaahi bilaahi beenaad ii malaysaa inaan been sheegayo? Yacni been wiilkaasi hadalkiisa waa keeni doonaa. Waxaan u malaynaya Facebookayga inaan deeleeyey, laakiin sanado horey ahayd, laakiin 2 sano ka hor dee milyana wax deeleeye. Inuu ka baxa waa dhici kartaa, inuu ku jirana waa dhici kartaa. Insha Allah inaan soo helaa dhici kartaa. Hadalkaana waa idin dhegeysin doonaa.
Okay, soo raadi insha Allah, haye.
Wuxuu yidhi, Habar Jeclooy, magaaladan waxaan ku soo galnay oo aan ku nimaanay markaan imaanaynay baalashlayaal ilmo 7 jira ayaa lasoo saari jiray, waxaa lasoo saari jiray dhigaha ayaa lasoo saari jiray. Markuu Berbere mara ayaa lagu dejin jiray.
Oo la jira halka caseeye ka noqon.
Cunugu meeluu seexda male, soo maaha? Wuxuu qabanayaa shaquu qabanayaa, ilaa waa inuu lacag helo, moogta. Wuxuu yidhi baalashlaan ka bilaawna baalashle.
Haye, halkuu markaa seexday?
Haa, baalashlaan ka bilawnuu yidhi, baalashlayaanaan ka bilawnay, 7 jiro 10 jiraan nagula soo daadin jiruu yidhi, sidaa dee dhulkan u qabsano aan u helno. Reerku waa taatika barina, waa moogtahay adi ciddaan reerkan.
Horaa loo yidhi dacwadu way taxaan.
Reerkan waa taxaan, ilmahana wayba iska dhalaanba, ilmaha way iska dhalaan, waa iska soo safriyaan.
Na bal adigu ka sheekay, ma intay soo cararsiiyeen bay oda tago mataqaanaa?
Wallaahi bilaahi, 7 jir haddii ka waran dhigaha lasoo saaray, 7 jir iyo 10 jir, wiilku wuxuu leeyahay 7 jir iyo 10 jiraa lagula soo saaray dhigaha. Meeshay kusoo galeen, markay kusoo galeenna baalashlayaana noqonuu yidhi, iyo inaan baabuurta dhaqno, aan u dhaqno Habar Awasha.
Sidii bay deedna ku tarmeen dee kuna dhaleen ku guursadeen.
Sidii bay Sidii bay Wuxuu yidhi aan ku degnay, markaan ku degnay dee cunugii markuu suu baalashlayaho uu cuntadiisa u cunayo, hadba ciddaan u horseexanayo, ciddaan u horse, cunugu wuu iska koraya, moogta. Wuxuu yidhi sidaasaan ku kornay, ugu yaraan dhowr iyo waxaan noqonuu yidhi dhowr iyo 20 qofood oo waxaan noqonuu yidhi sidaa ku koray. Kadibna wuxuu yidhi gabdhihii Ciise Muuse ayaan wuxuu yidhi ka doonanay, ila waa shaqaysanay, dadkan reer shaqaysta waayo, reerkan way shaqaystaan horta, moogta, reer shaqaysta waayo.
Aad iyo aad waa Hargeysa dee, Hargeysaba mataqaan, inkastoo anu waan Hargeysa waxaan ka warqabaa.
Hargeysa xitaa weelxaliday kusoo galeen, weelxalid iyo waxay kusoo galeen iyo biyo dhaamin, soo ma ogid?
Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Haye, mid waxaan arkayay shalay toole u tirinaysa habara u sheeg.
Weelashay wallahi bilaa xali jireen, gabdhaagahooduna jaariyaday ahaayeen, nimankooduna waxay biyay dhaamin jireen. Walaa Hargeysa markay soo galeen, been idiin sheegi maaye. Marka waxaa dhacday, marka wuxuu yidhi dhowr iyo 20 qofoodaa noqonay, dhowr iyo 20 qofood markaa noqonuu yidhi, meeshii aan ku dhalnay, meeshii wuxuu yidhi ku guursanay gabdho, wuxuu yidhi Ciise Muusaan guursanay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka mid ahuu yidhi wiilashaa berigaa la keenay ayaa anigu ka mid ahuu yidhi.
Ee baalasla ahaa.
Ee baalashlaa ahaa ee gabadha Ciise Muuse guursaday. Guryahan ka gatuu yidhi. Qaar kaloo ay dhaleen, ayagu dhaleenna, wuxuu yidhi guryay ka gadeen kale. Habar Jeclooy, waxaa idinkula talinayaa guryaha ka gata Ciise Muuse, boosaska Berbera.
Waa kuwii shaqaystay yimid ee baalashlaa u yimid.
Aa.
Ayaa dhulalkii laga gaday markay shaqaysteen.
Ayaa dhulkii laga galay, dhulkii laga gaday. Qaar way ka guursadeen.
Mar hadday dhulkii gateen hadda iyagaa iskale.
Qaar way ka guursadeen, qaar waaba la siiyey, qaar waa gateen, qaar waxaa ku leeyahay Ciise Muusehaba dhalay, Burcay ku dhaleenoo sidaasay kusoo galeenoo saasay iyaguna meesha ku koreen. Wuxuu yidhi
Qaarna hablihii daraaddood baba loo siiba guryihii haddii la doono.
Qaarna wuxuu yidhi boosaskii waaba la siiyey. Hadda ninkaasi wuxuu ka sheekaynayaa.